La yidhi waxau ka shaqaynayaa hufnaan iyo maamul wanaag, haddana hantidii dalku lahaa iyo qabuurihii intuba waa nabadgeli laayay. Wuxuu yidhi ATMIS ha baxdo, annagaa isku filan. Haddana wuxuu yidhi maya, iskuma filina, UNSOM ha baxdo. Maya, haddana iyay bixine, Etoobiya ha baxdo. Maya, iyaduna yaysan bixine, Muuse Biixi iyo Abi baa gardarraaye waxay ku heshiiyeen ma ogolin, laakiin ma diidaneen buu yidhi haddana Etoobiya iyo badda inay access u yeesheen, annaga hana soo mareen. Qayb waxaynu ka nahay Soomaaliya. Dowlad dhiska Soomaaliyana waa fog yahay, ma dhowa, haddeer ba 40 sana laga jooga. Maanta maalinay ka waji xun tahayna runtii ma jiro. Wixii 20 iyo dhowrka sano laga soo shaqaynayey ee la dhoobdhoobayey ee ahayd meel la wada jeesto oo nidaamkii federaaliga ahayd, dastuurkii ahaa, daaqaduu ka baxay. Meesha waa laga saaray nidaamkii federaalka, meesha waa laga saaray dastuurkii lagu wada socdeen, meesha waa ka baxay. Wax hadeer weyn oo heshiis lagu yahay oo miiska yaalaana ma jiraan. Taa macnaheedu waxa weeye geedi socodka dowlad dhiska Soomaalidu waa fog yahay, itijaaha weli layskuma raacin, noocay u ekaanayso ma muuqdo. Doodo waaweyn baa miiska saaran. Waxaa miiska saaran in la kala tago sida Somaliland ay ku doodayso muddo dheer, in nidaam federaala sidii ay Puntland ku doodaysay oo noqdo mid ka shaqayn kara, iyo in taladu ay hal gacan iyo hal meel ku ururto sida Xamar ay ku doodayso. Doodaha weli wax la islaafama gaarin, waa laysku haystaa. Wixii horumar laga sameeyena dastuurka meesha waa laga saaray. Waa nasiib darro wixii aan dhisaynay horta inay sidaa noqdeen. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheikh baan dooranay oo dadku dalku doortay. Wuxuu yidhi 70 jir baan ahay, PhD na waa haystaa, cidinama igama xog ogaansana soomaha aaliya, samaheedana waan ka talinaya. Haye, ka tali. Waxay u muuqataa, wuxuu yidhi Al-Shabaab baan la dagaalamaya, haddana raashinkii ciidamada Al-Shabaab la dagaalamaya waa la godanaya. Waxaa la yidhi waxau ka shaqaynayaa hufnaan iyo maamul wanaag, haddana hantidii dalku lahaa iyo qabuurihii intuba waa nabadgeli laayay. Wuxuu yidhi ATMIS ha baxdo, annagaa isku filan. Haddana wuxuu yidhi maya, iskuma filina, UNSOM ha baxdo. Maya, haddana iyay bixine, Etoobiya ha baxdo. Maya, iyaduna yaysan bixine, Muuse Biixi iyo Abi baa gardarraaye waxay ku heshiiyeen ma ogolin, laakiin ma diidaneen buu yidhi haddana Etoobiya iyo badda inay access u yeesheen, annaga hana soo mareen. Heehaab siyaasadeed oo hadba geeda isku waab ah oo meel loogu hagaagaan lahayn ayaa socda. Waana nasiib darro. Madaxweynuhu diyaarad buu saaran yahay, kama dego runtii. Wuxuu yidhahdaa horumar baan samaynay, waa faanaa, cunaqabatayntii baa nala ka qaaday, dayntii baa nala ka cafiyey, East African ku biiray. Waxaad moodaa adduun isaga gaar u ah oo aan Soomaaliya ahayn inuu ku dhex nool yahay. Dalka gudihiisa meelaha qaarkood waxaa ka socda dagaalla shisheeye, dagaalla sokeeye, meelaha qaarkoodna waxaa ka socda dagaalkii Al-Shabaab oo weyn. Gobol gobol la socdaana ma jiro, wix heshiiska lagu ahana meesha waa ka baxeen. Madaxweynaha diyaaraddu saaran yahay, waana faanaya. Marka xaqiiqooyinka dhabta ah ee jira iyo waxa madaxdu ay ka aaminsan tahay aad bay u kala fog yihiin. Marka sawirkaasaan ku dhex noolahay oo aan qayb ka nahay. Haddii marka arrinay saas tahay, waxaa layna ka rabaa taladeena inaan gacmaha ku qabsano, cidna aynaan marti uga noqon, innagu isku duubnaano, amnigeenna iyo taladeenna gacanta ku hayno.